Sharax qaabsiyaa ku sharaxi lahayd ama wuxuu yahay noo qeex.
Wuxuu yahay anuu ii yahay ama adaa kuu qeexaa, nin ragaaba tahee.
Micnaha waxaa fahmaa inaad su-aashayda fahmin. Su-aashan waxaa ka wadaa hadduu dhaho Cabdiqani qof see ah waaye, qof see ah ku sheegi lahayd micnaha?
Seen kugu sheega, adi nin ragaaba soo yaabaa ugu jeedaay inaa nagaa iiga fasirta maartaa sida uu yahay. Sirtaa iga bixin. Cabdiqani waa nin wanaagsan, waa wiil dabeecad fiican. Iska bal inaa iska sheega mara walaalow, joog bal luuqyada ayaa liiga soo garaacine.
Wareysan wareys Korea ku wareystay, waxaa dhahday ninka guursana waxaa ku raaca inuu salaad tukado, inuu dabeecad fiican yahay.
Adi ha iga sheegin, inta buu ii yahay, laakiin ha iga sheegin. Biliisoo ku baryaa, sir waaye.
Su-aasha kale isweydiinta mudan dadka dhan ay weydiiso.
Bismi illaah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasi hadalkeeda intaasaan ku daysanaynaa. Bal asagana aan shida wiilka.
Waa 2 weeks kala daar fiitaa marka.
Inta is yaqaanaan.
Fiisa umalaysaa dad oo mar is yaqaanaan. Waabana.
Wax walba isfaham waa Soomaali.
Marka dadka waxaa u sheegaya horta barashada wax fudud waaye, ma fahante? Hal daqiiqa isku baran karaa. Dad waxaa laga yaabaa oo inay isbartaan qorneed, laakiin mataqaanaa waqtiga waayaa kala geeyey. Marka masaxa markii hore ma isbaran karin ayada, sababtoo ah inaan barto caqabad u keeni kartaa lafteeda. No, normal waano, iska caadi waano.
Waxaa badan kuu fududeeyay macnaha.
Waxyaaba badan ii
Macnaha inaan isbaranno markii hore caqabada ii keeni kartay, maya, caqabada u keeni kartay, cafwan, markii hore maslaxa inaan isbaranno caqabada u keeni kartay ayada oo lawiga hadda isnaqaanaa. Yacni waa cajiib, waaba gabar la qabo, qof rajaynaya ama rabay inay isbartaan, caqabadaana hee inay u keento gabadha ka baqaya. Almuhim waa sida hadalka u dhigay, kayga ma ahan. Ayadana waxay leedahay wuxuu yahay baanuu ii yahay, si fiican isugu fiican nahay, waxaa naga dhexeeya. Asagana sidaasoo kale wuxuu leeyahay ani ayada maxaan ku dhahay atriisha iyo tooraan isu nahay iyo wixii la midka ah. Arrintan dabcan waa arrin baahsan mujtamaceena ku dhex jirta. Waxaan doonaynaa marka inaan ifinno diinteenna iyo akhlaaqdeenna waxay ka dhexeen, maxaa yeelay wax qarsan ma ahan. Sidaa darteed wax aan soo faagayno qarsanaa ma ahan. Taa iga ho. Midda kale waxay tahay, ninka hadduu dhaho xaaska ma furin, ayadana idhahdo waa la ifuray, hadalkee la qaadanayaa? Intaana taa ka jawaabin ayaan waxaan doonayaa inaan kuu sheego, ma og tahay haddii tusaale ahaan maalan laba qof isqabay habeen iyo maalinay dhacdaa ay isku dhacaan, mararka qaarkiisa inay dhacdo inay meelaha ugu kala fog ay kala tagaan dabcan, oo ay dhacdo waxaan hadda social media unaan ku arkayna, laakiin caadiyan waxaa dhaca in gabadhana ay niman halkaa ka raacdo ayadoo asaga ku xumaynaysa, ninkana halkaa gabdho uu ka raaco asagoo ayada ku xumaynaya. Marka arrinta noocaas oo kale ah Soomaali ahaan wax nagu cusub ma ahan. Marka ayaga kuma ahan arrin lala yaabo la dhaho innaa lillahi wa maxay samaynaysaa, la, laakiin waxaa la yaab ah nagu cusub in lala soo bambaxo, lagu faano, yacni qoftioo la qabo say ku tahay oo hadalkiisa oo Catoosh uu dhahayay waa xaaskayga igama furno oo ma furin, makaasaa sax ah? Ugu horreyn waxaan ka jawaabaynaa horta ninka hadduu dhaha gabadha waan furay, ayadana idhahda ima furin, hadalkee la qaadanaya? Asal ahaan ninka furiddiisa ayaa la qaadanaya inuu dhaho macnaha waan qabaa ama waan furay, sida asalka ah diinta Islaamka sida ay sheegayso. Allaahumma in caddeen la keeno ama gabadha ay markhaatiyo keensato ama markhaatiyadii inay dhahaan wou furay, annagaa goobjoogu ahayn. Middaa waxaan filayaa inaan macnaha waadixiyo sidaa anaad u ogaataan, waa diinta Islaamka, waa xukunka Alle subxaana wa tacaala. Ama ka soo qaad sida ay tiri waa la furay, haddii la furo ma shukaansan karta cidday doonto oo sidaa qof madax bannaan ma tahay iyo wixii la midkaa? La, ma madax bannaana. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa arrintan gabadhan un keliya ma ahane, waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan marka la furo qofta weli saddex xeeb ama saddex caada intay uga imaanaysa ama 3 bilood taqriiban waxay ku jirtaa cismo ama waa ay dhoorsan tahay oo ninkan ayaa weli qaba xarigiis. Waa sidaa yani qabid oo Alle subxana wa tacala uu ku tilmaamayo wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, wa bucuulatuhunna nimankooda. Yani weli Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay gabadhii la furay weli waa la qabaa ninkan, bucuul yani waa bacligeeda, waa ninkeeda. Marka meesha waxaa ka cad waa maxay? In gabadhan aynan shukaansan karin. Keliya intaa ma ahane, axaadiista iyo inta ay sheegayaan. Marka saddexdii xeed ma ka soo wareegatay? Waa maya. Se iga soo wareegan macnaha sida ayada ay caddaysay asagana uu caddeeyey arrintanba inay soo baxday Nairobi xilliga ay ka soo laabteen say sheegayaan. Wiilkan wuxuu leeyahay markay Nairobi ka soo laabataan isbaranay, laba wiigaan isnaqaanaa. Cajiib. Arrintan marka yaa kala fogeeyey wiilkan iyo gabadhan? Yaa isku diraaya? Yaa sidan u kala macnaha geynaaya iyo wix la midka? Waa niman. Nacam, ma ahan gabadha keligeed inaan ayada saari rabno, aan dhahayn ayadaa khashinad ah, ayadaa tuugad ah, ayadaa khaa'inad ah iyo wix la midka. Nacam, Soomaali saasay yaqaanaan oo waxay yaqaanaan haddii xaaladahan ay dhacaan ama gabadha iyo ninkay isku dhacaan, mar walba, mar walba gabadhay kusoo boodaan, ay dhahaan ayadaa awalba xumeed, ayadaa sidaan ahayd, ayadaa sidaan ahayd. Halkaa noo dhig. Waxaan ay samaynayso waa faaxisho, waa wax xun, waa wax aad iyo aad u liita, dhaqankeena iyo diinteena ka hor imaanaya. Waa isla naqaanaa. Laakiin ma og tihiin niman waaweyn ayagoo gabadhan in la qabo ama ninkeeda uu leeyahay waan qabaa, inay intay soo istaageen social mediaha ay shukaansan, yani ama shukaansi ma dhahaa, yani hadallo u eg ama u eg, la maya, cad cad, hadallo cad cad, anaa guursanaya. Nacam, hadalkaasaan haynaa nin weyn oo dhahaya anaa ku guursanaya. Waxaan haynaa niman dhahaya ka fogow ninkaada oo maxaan ku dhahay, annagaa waxaa doonta ku siinayna oo halkan kuu joogno iyo wixii la midka, yani isku diraaya, shidaaya. Subxaan Allah, waxaan weydiinayaa nimanka waaweynee sidaa dhahaya, ka warrama adinka xaasaskiinna haddaad isku dhacdaan? Ilan waa la isku dhacaa, carabka iyo ilkaha wax isaga dhow ma lahan. Haddana waxaan ognahay inay isku dhacaan oo dabcan isku dhacaan, yacnihi qaniinyo kam ah ay dhacdo ayaan ognahay, xanuun madax uu kula wareeran aad xanuunsata. Yacni xaaskaada hadday dhacdo in sidaan oo kale, maxaan ku dhahaye, nin intuu yimaado ama halka ha ka soo hadlo ama telefon ha u soo diro ama amaama almala, yani dadkoo dhan ay maqlayaan, oo dhaho qoftaan waa isjecelnahay, anaa guursanaya, maya ha ku laaban ninkii kii xumaa, kii kada ahaa. Xaaskaada oo aad isku dhacdeen ama aad xataa laga yaabo cara aad ku kala tagteen, hal dalqaad xataa ha fakatee, ka waran sidaa haddii lagugu sameeyo, maxaad samaynaysaa? Ilah baan kugu dhashay. Bal waxaad isdhigtaa reerkan isku dhacay ama reerkan xaaladooda, bal is agdhig adiga hal mar. Waxaan leeyahay la hadlaya waa nimanka shidaaya, isku diraaya oo noqday maanta namimyadii caadiga ahaa, isku diraalayaashii la sheegi jiray, nimanka noqdaan la hadlaya oo u dhaqmaaya sida waxa ugu liita adduunka. Subxaana Allah, bal adiga marka iga warran, maxaad samaynaysaa? Waxaan ognahay marka in nin iyo xaaskiisa, Soomaali waxayba dhahaanba, waana idab daro, maahmaha fiican ma ahan, hadal fiican ma ahan, nin iyo naagtiisa colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Waa khalad, waa khalad 100%. Waa mentalityga dhalinyaradeenna waxa lagu dilay weeyaan. Ka waran marka lagu dhaho waad waalan tahay, oo kaas kugu dhaho, oo kaas kugu dhaho, oo kaas kugu dhaho, ummaddii dhan ba ay kugu dhahdaan waa waalan tahay, waa iska shakinaysaa. Soo ma reeraheenna Soomaaliyeed waxay intooda badan la degila ay yihiin waa qaacidooyinkan ama yani maahmaahooyinkan ama yani fikirkan, qaabkan nooleed aan u noolnahay oo ah heshiisna ma ahan, colna ma ahan. War waa heshiis, waa inay heshiis noqdaan. Asalka waa sidaa. Haddii kale say u raaxaystaan, haddii kale say u noolaadaan, haddii kale say farxad u imaanaysaa, haddii kale sidee wanaag iyo qosol iyo caruur iyo nolol wanaagsan iyo yani xasilooni say u imaanaysaa haddii col un ay yihiin? Marka colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Yacnihii waan fahmi karaa, waxaa loola jeedaa marna waa isku dhacaan, marna waa heshiiyaan iyo kada ayaa loola jeedaa dabcan, oo marna heshiis ma ahan oo waa isdagaalsan yihiin, marna waa yacnihi marna waa heshiis dhe, cafwan, haa, isma dagaalsana. Yani sidaas balance ahaana loola jeedaa. Laakiin la haddii sida ay tahay loo fiiriyo, ani sax ilama aha. Waxyaalaha negative-ka ah in aan macnaha daliil ka dhiganno, war awalba nina maxaan ku dhahay, nin iyo xaaskiisa heshiisna ma ahayn, maslaxana ma ahayn, muxuu ahaa maslaxa magaceeda ma muxuu ahaa, colna ma ahayn, heshiisna ma ahayn. Macnaha taa marka la fiiriyo, qofka marka maskaxdiisa waxyaalaha negative-ka lagu rido, wuxuu macnaha yani daliil ka dhiganaya oo cuskanaya, caddeena ka dhiganaya, awalba annaga haddee nin inaag sidaas isku ahaayeena, mar walbo la isku dhac. Marka taasaa waxay noo tahay maxay waxaan ku niyad dhisano, xaqiiqatan saxna ma ahan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ugu horreyn, walaalaha, Ilaahay subxaana wa tacala inta ka bakdaan, ka dhex bax reerkaas. Hadday doonaan ha heshiiyaan, hadday doonaan ha isku dhacaan, hadday doonaan ha kala tagaan, ayagay jirtaa. Ma dhacday inay kala tageen? Muddadii ma ka soo wareegatay? Hadda nin walba oo baxbaxsanaya hadda guursa markaasi, nacam, way ku bannaan tahay. Laakiin gabar aad og tahay arrintan, culimmadan u baaqaya dabcan, waxaan u baaqaya dabcan waalidiinta, dadka akhlaaqda iyo wanaagga Soomaaliyeed ilaaliya oo aadka u qadariyaan u baaqaya. Maxaa yeelay waxaa naga tegaya sariigtii, waxaa inaga tegaysaa qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggiyaa naga tegaya.
Marka gabar la qabo halkaa intay soo fadhiisato ay leedahay wuxuu ii yahay anuu ii yahay, waa isjecelnahay, sidaana isku nahay, maxaan ku dhahay, ninkayga macnaha maya, ha iga taabanina, ha iga sheegina wax xun, qofkii ugu fiicnaa weeyaan iyo wixii la midka. Asagana uu leeyahay qofta waxaa naga dhexay wax aad u weyn, maxaan ku dhahay, saa isku nahay, ciidan isku nahay ma lahan, siday ii tahay oo qof gabar ahoo Soomaaliyeed ii noqon karta ma lahan, meesha ii joogto. Yani subxaana Allah, war caqli ma jira? Caafimaadna ma jira? Maxay tahay sidan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka ugu horreyn, cilmi ahaan ka qaado, gabar yahay Soomaaliyeed, nin yahow Soomaaliyeed, cilmi ahaan waxaad ka qaadanaysaa arrintan jirta hadda. Haddii ninka iyo xaaskiisa ay kala tagaan, caddahay inay kala tageen, waxaa gabadha xaaraan ka ah inay shukaansato, inay la haasawdo, arrimaha ku saabsan guurna ay kaga wada hadlaan nin kale muddadaasi saddexda xeeb ah ama saddexda caado ama 3da bilood taqriiban ah. Mamnuuc, Ilaaha xaarantinimeeyey, Ilaahaa diiday. Haddaad diin ku dhaqmayso, ilaan waxaan sheeganaa macnaha qof ahludiin ahaan rabaa, asagana wuxuu leeyahay xaaskayga ahludiin waaye, macnaha qofteeda dheeday, cafwan, qofteeda ahludiin waaye, ayadana waxay leedahay qofkayga ahludiin waaye. Okay, ahludiinow xaal qaado. Ahludiinka waa maxay? Maxaan u naqaanaa ahludiinka? Maxaan u naqaanaa aayaadka Alle inaan jebinno, rasuulka axaadiistiisa inaan jebinno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu noo dejiyey, shuruucdii uu noo dejiyey inaan jebinno, markaasaan ahludiin u naqaanaa. Alle wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minah idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'minadda iyo mu'minka, qofka ah ninka iyo gabadha, marna ma u bannaana, ma aynan ahaanin, uma suurtoobayso inay raacaan wax Alle iyo rasuulkiisa ay diideen, khiyaar inay yeeshaan la. Marka joojiya, Ilaahay subxana wa tacala idinkoo ka baqaaya waxaad joojisaan xuduudda Allah tallaabaysaan. Wallahi waa sida, waa xuduudda Alle, waa sharciga Alle. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduudda Allah tallaabaysaan joojiya. Middaa waa taa. Midda kale, taa gabadha ahayd moogta oo inaysan arrintaas samayn. Arrinta kalena waa nimanka. Nimanka waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ka baqa. Gabaraad og tihiin ninkii uu taagan yahay ma furin, inaad sidaa dabcan aad hoosta aga gashaan, u dhigtaan, maxaan ku dhahay, yani qubmoos u tuurtaan, ama aad damac gelisaan, ama aad tustaan, war ka soo carar ninkaasi, dadaaba saf kugu jiro oo kuu baahane, maxaad yani qofkaa ka doonaysa iyo wixii la midka ah. Nimankaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, xaaraan ayay idinka tahay waxaad samaynaysaan, ogaada middaasi. Midda ugu dambaysa waxaan leeyahay dadka ku ceynaya wiilkaasi oo dhahaya yani Ilaaha ka soo badbaadiyey gabadhan, ninkaa sidaa sidaa u yaalla, ama ninkaa macnaha qabiilkii sidaa sidaa ah iyo wixii la midka ah. Shalayna waa la dhahayay, maantana waa la leeyahay, farqi uma dhexeeyo, yani waa isku meeshii. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, rabaano Soomaali badan inay ogaadaan, war Soomaali ma caddaankay ku jirtaa oo caddaankay u eg tahay? Ma carabay ku jirtaa oo carabay u eg tahay? Ma hindiyay ku jirtaa oo hindiyay u eg tahay? Mise afrikaanay ku jirtaa, afrikaanay u eg tahay? Yani Soomaalida isu moodaysa waxaa qaarkiisa kuleeyihiin aniga British aan ahay, British, ha, British. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. British waa qabiil ama waa ummad, waa dad. Inaad sheegato dad kale yani asalkooda ama dadnimadooda aad sheegato kaada soo ma ahan inaad yasayso. Ogow, faan ma ahane, waxaad yasaysaa meesha aad ka timid iyo waxaad yasaysaa, sidaa ogow. Middaasi waa taa. Sidaa darteeda Soomaalida iska dhigaysa inay caddaan yihiin, inay maxaan ku dhahay carab yihiin, inay yihiin hindi ay yihiin, war ogow, afrikaanaad tahay oo madow ayaa tahay. Isfiiri, jirkaada fiiri, si walba isu caddayso, jirkaada fiiri. Qofkan marka aad ku yeesayso waa jareer, qofkan aad ku yeesayso waa sidan, qofkan aad ku yeesayso aad leedahay macnaha meeshaasi meeshaasuu sidaa ka yahay iyo macnaha meeshaasuu ka soo jeedaa. Iyo ogow adiga meesha aad tahay, khaasatan marka aad waddanka ka soo tagto, meesha ugu horreysa aad imaado, carba ha noqdaan ama Ashiyada ha noqoto ama ha noqoto maxaan dhahaa Yurub ama Maraykan ha noqoto, bal maxaa lagu arkaa? Dadka maxay ku arkaan? Waxaa isu malaynaysa iyo waxaa tahayna way kala duwan yihiin. Marka waxa lagu ceenaayo wiilkaasi annagoo dhanaa ah, Soomaali dhanaa ah, ee ka joojiya waxyaalahaasi. Qof liitaan waxaa sheega, qof liita oo macnaha wax haba yaraatay aanan isku hayn, adduunna farahiisa ka baxay oonan ku haynin, zero ah ayaa waxaa sheega. Caqli ma lahan qofka ku faana wuxuunan asaga keensan. Subxaana Allah, ma qabiilkaad ka dhalatay ma adigaa yani doortay? Soomaaliyaad tahay, ma adaa doortay? Maalan ma dooran. Meesha aad ka timid, ciddaada, aabbahaada, hooya, ma adan dooran. Qof walbaba Ilaahay tabaaraka wa tacala meeshuu ka dhaliyey, alxamdu lilah, waa Ilaahay nimcadiisa, waa Ilaahay tabaraka wa tacala wuxuu dooray oo doonay, intaasaa nagu filan.
Marka haddaan intaa kusoo koobo fitanta jirta, Ilaahay tabaaraka watacala naga badbaadiyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war waxaan aad yani ciyaar ciyaar ka dhiganaysaan ciyaar ciyaar ma ahan. Haddaad dhihi doontaan barankow ahaa, yacni waan ciyaaraynay, haddaad dhihi doontaan, waana sida badanaa ay sameeyaane, ceebay idinku tahay. Isku xishooda. Waxaan baranka ma galo, waxaan ciyaar ma galo. Waxaa yani ka hor imaanaysaan si toos ah aayaadkii Alleh, waxaa si toos ah uga hor imaanaysaan diinaan macnaha ku dhaqana ama yani ahlu diinaan nahay annaga, qof diin lahaan jecelna aad leedihiinna aad iska dhigaysaan, cagsigaadan u jeednaa. Ahlu diin ma rabtaa inaad noqoto? Ilaahay subxana wa taala xuduudiisa ha tallaabin. Sidaas ahlu diin ku tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.